Inagoo halgan dheer soo galay oo waddanka intiisa badan xoreynay ayuu yimid Cabdiraxmaan Axmed Cali. 7 bilood gudahooda ayuu waddanka ku xoroobay. Maantana inagoo soo jabnay oo soo halganay ayuu Cabdiraxmaan yimid. Isna waa kan qaaday. Waxaan u malaya Cabdiraxmaan saddexaad baynu u baahannahay oo hawsha dhamaystirinta. Qoladii loola jeeda lofo waa dhagaxda ayaa wuxuu islaan disti maraq ku karinaysa madax ayuu madaxii kala cararay. Way daba orodo, hayaay hayaay tiri buu naakari ku dhaafiya maraq cabi Somaliland dhaaftee waa bal Soomaaliya hagaajiya baa le isa soo taaga saxaafad ee aan ka hadlo, laakiin intaa halgan ka guddo waa socday. Waxa maanta iga hadliyay runtii waxa weeyaan waxaan haysan kari waayey farxad iyo bogaadin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan Xamsaawo Horyaal TV aad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Cabdilaahi Ubax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ka ahna arrimaha abaabulkii wacdigelinta xisbiga mucaaradka ka. Soo dhowow, bal arrintan soo aragtaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Horta maanta waa maalin weyn runtii, Ilaahay baa weyne, waana maalin farxad inoo ah dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan filayaa halgan dheer oo ay dadkani soo galeen natiijadoodii ayaa maanta soo ifbaxday oo qoraalkii ugu horreeyey uu soo baxay. Dadaallo fara badan baynu gallay. Waxaan xusuustaa tan iyo 1982-kii oo aan markaa ahaa macallin shaqo qaran oon joogay Burco, oon ka mid ahaa macallimiintii loo xidhay dhagax tuurkii kooxdii UFO, ilaa iyo xilligii halganka oo aan ka mid ahaa mujaahidiinta SNM ee dalkan usoo halgamay, iyo maanta oo aynu taagannahay ictiraafkii. Waa maalintii ugu horreysay ee aan isa soo taaga saxaafad ee aan ka hadlo, laakiin intaa halgan ka guddo waa socday. Waxa maanta iga hadliyay runtii waxa weeyaan waxaan haysan kari waayey farxad iyo bogaadin aan hor jeedinaya dadka reer Somaliland. Waxaanan aad iyo aad ula yaabanahay dadka ka soo hor jeeda ictiraafka Somaliland oo iyagu aanan weli fahmin waxa ay ka faa'iidayaan. In badanna caqabad inagu ahaa shacabka reer koonfureedka. Wax colaada inagu ma hayno, waa walaalaheen, laakiin waxaynu sahaynaa waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxay ku guuldarraysteen inay wanaagga iyo walaaltinimada inaga dhaxaysa inay dhinacooda ka xoojiyaan. Wanaagguna dhinac qura kama socon karo. Iminka oo aynu gaadhnay xilligii ictiraafkana, waxaan iyaga kula talin lahaa: waarkan idin dhaafi, kiina hagaajista. Islaam baa beri nin dib joogo oo qoladii loola jeeda lofo waa dhagaxda ayaa wuxuu islaan disti maraq ku karinaysa madax ayuu madaxii kala cararay. Way daba orodo, hayaay hayaay tiri buu naakari ku dhaafiya maraq cabi Somaliland dhaaftee waa bal Soomaaliya hagaajiya baa le. Waxaanan hambalyo u dirayaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan, gudayo dibadba. Waxaan leenahay way bilaabantay, laakiin maaha dhammaad. Hal dal baynu haynaa iminka, inta kale way daba socotaa. Gudayo dibadba waxaan idinku baraarujinayaa sidii dalkeenna aynu u gaarsiin lahayn ictiraaf caalamka oo dhan ka shaqeeya aynu wada guntano. Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo madaxweynaha ku guulaystay xilkan maanta ee xilka maanta haya, Cabdiraxmaan, oo ah nin nasiib leh. Waxaad mooddaa Cabdiraxmaanadu inay Somaliland u qaliban yihiin. Xilligii SNM-ta inagoo halgan dheer soo galay oo waddanka intiisa badan xoreynay ayuu yimid Cabdiraxmaan Axmed Cali. 7 bilood gudahooda ayuu waddanka ku xoroobay. Maantana inagoo soo jabnay oo soo halganay ayuu Cabdiraxmaan yimid. Isna waa kan qaaday. Waxaan u malaya Cabdiraxmaan saddexaad baynu u baahannahay oo hawsha dhamaystirinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.